Kaale iska arag waxay ka kacay birta say uga kacayso, buush buusho say u noqonayso. Maasha Allah, jileeca ka daran. Hi guys, magacaygu waa Hani ee hope inaa fiicantiin. Waniba intaas waa koobi waa taqaaniin. Asxaabteeda qaaliga waan idin salaamay, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haysanaa bur shaandhamiir shaqshaq miyaa la dhahaa iyo caagaas. Waxaan rabnaa in aan sameyno sabaayad kaale kaale iska araga sidaad hordhacba kusoo aragteen. Waxaan rabaa sabaayadda saa u qurxan eed aragteen si intaa ka sameeyey inaa aragtiin ama waxaan ku daray. Waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. De markasta waxaa dhahdeen rootiin yariisa noo soo samee, naa rootiinkii aaway. Waxaan ku daray labadaas geed waa ujeedin, cheese yariisa iyo Blue Band waaye baan ku daray. Sabaayadii baan xeshay, saanay kusoo baxday. Haddaad laastiig camal isku jiiday, xanjo camal isku jiiday, xataa kaal iska arag gacanta maanta oo dhan yaa ku haya isdhahaysiin. Ma fahanteen? Saasay noqotay iyadoo dhanaaba waxay noqotay kaale iska arag. Waxaan ku qasay biyo kulul. Haddaa rabtiin sabaayad inay sabaayad macaan oo qurux badan oo khatar ah oo kaale iska arag ay noqoto. Islaanana geerideeda maqal waxay dhihi jirtay xaajigaaga nafaqaysamaya, xaajigu haddaa rabtiin inuusan xaajigu kaa tegin ay dhihi jirtay. Marka ikhwaan, aniga hadda waxaan ku leeyahay ilmahaaga in naftaada u samayso. Geedana haddaa rabtid inay qurux kuugu soo baxdo, biyaha u kululee, biyo kulul ku xash, sokor haddaa rabtid ku dar, haddaa rabtid u yaree. Kole waxaa ku cuni sida ku xiran tahay. Haddaad malab oo kale ku darsanaysid, shaax sokor la'aan ku cun. Anugu hadda malab iyo shaaxaan ku darsanay, sokor la'aan ayaan ku sameeyey. Laakiin haddaa rabtid inaa maaragtaa aad maaragtaa suugo ku samaysid, sokortaba ka daa. Ma fahantay? Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, waa soo jarjartay. Wakaas 11 xabaan kasoo dhigay. Waxaan cuni rabnaa ilaa 3 beri 4 beri insha Allah. Dee wataa qofta qof waalan waayno banooniyaba ka dhigay geedkiiba. Ay waa taqaantiin maho, ay baa mooday. Kaaliska arag 11-ka xabaa ka dhigay, saas u qurux badan yahay. Intaas soo la ekisiiyey. Khafiifka haddaa ka badisiin geedkan ma ogtaa ma fiicno. Khafiifka aa ka badinin haddaa rabtiin inay qurux idiin noqoto. War asxaabteeda qaaliga, wakaas kaale iska arag. Waxaan ku daray mataqaanaa, waxaan rabaa inaan la waxo, la wax baa anaga aqaanaa, laakiin ma aqaan wax kale. Waa arkaysaa laalaabkiisa. Marka Blue Band aan ku laalaabuyaa, saa ujeediin. Blue Bandkuna jileec kaluu sii siinaya iyo qurux iyo shine iyo shaxshax iyo kaale iska aragno. Ma fahanteen? Quruxa hadhu kusoo baxoyaa. Marka laalaab anaga saas waxaan u naqaanaa lawax. I don't know waxaa idinkana u taqaantiin, anaka waxaan u naqaanaa lawax baan dhahnaa. Ma fahanteen? Dhammaantii saasaan kasoo dhigay. Kaal iska arag, wakaas 11-kii xababa intay ku jiraan saasaan kasoo dhigay. Hadda waa ready in aan sameyno ayuu diyaar u yahay. Bas waan kala bixinayaa, waan sameynayaa. Marka kala bixiska idima tusino ee waa garanaysiin si loo kala bixiyo. Marka waxaan dhahay waxba cidda indhaha ka abiyeysa kaamarada kusoo celcelin. Waan kala bixbixin rabaa, bas waan dubi rabaa. Kaale iska arag. Asxaabteeda qaaliga, cuntooyinkan iyo kuwa kaleba insha Allah waan soo sameynaya, laakiin dee soo dhiirigeliyo, ha laydinga arka dhiirigeliska, ha laydinga arka inaa hore ii wadi. Marka arkay inaa i dhiirigeliniyo, anigana niyadda idinkaa dee wax idigu ahay, niyaddii baa iga xumaatay. Marka asxaabteeda qaaliga, channelkana kor inoogu qaada, dee like-ta iyo commentiga share-kan igu soo dhiirigeliya. Fiidiyoyadan iyo kuwo lamid oo ka qurux badan inaa soo duubo haddaa rabtiin, dee igu soo dhiirigeliya insha Allah. Sabaayadii kaasaasay kusoo baxday, buush buush ay noqoto, buush buush. Maaqlaha yaroo maaqla qaxootiga aan ku samaysanaa, because dee waa ogtiin maamada iska qaxootiye, haylana soo yaabinina. Geeda marka ugu horeysa aan ku rido xoogaa aad baan ugu cadaadiyay dabka suu xoogaa lafta dabka uga galo. Bacdeen waan rogaa, saasaan u waxeeyaa. Sabaayadda beriga hore aad iyo aad baa macnaha u jeclaa cunitaankeeda, laakiin hadda gaasaaba ka qaadaba ma cuno. Midda kale, waagi hore ma aqoon sida loo sameeyo. Waagi dambe hooyadii walaalahay ayaan ka bartay, maasha Allah. Kaale iska arag, dee maalinba maalinta ka dambeysa waa ogtahay meesha sii taagnaan mayside. Waxaad arkaysaa adigoo meel aan caadi ahayn marooya, ma fahanti? Marka duqda waa ujeediin hadda wakaas geediyan ay la rafanaysaa.
Maasha Allah, wallaahi waxaan ku sameeyey 25 minute baan u malaynaya inaan dhammaanteed kusoo dhameeyey, ilaa xashitaanka, ilaa sameynta, ilaa wax kaste inaan kusoo dhameeyey baan u malaynayaa. Marka asxaabteeda qaaliga oo weliba gabdhaha la hadlooyaa, gabdho badan waxay soo weydiiyeen arrimaha Indonesia iyo qaxootiga. Waa kasoo hadlayaa u malaynayaa. Dee wixii intaa wax dheeri ka rabo waa isoo weydiin kartiin abaayo. Maxaa ku sheegaa, insha Allah waan inaga soo jawaabayaa si official ah iyo si private intaba intaa rabtiin. Meeshana waa arrinkii waa saan idinka sheegay. Waxaa jirta xataa inaan shalay aaday ballan aan lahaa. Walaahi wax kasoo socdo ma ujeedo. Caawimaadkii yariiska ahaa u doontay, waxaan sir guri kariis kaga bixiyo, wayba diideen. Niyo khayraadkii u dhamaaday, ka carar meeshay nagu soo dheheen, ma fahanti? Waan iska soo noqon. Marka Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad badan, Ilaahay arsaaqadiisa xalaalehe. Laakiin caawimaadka yariiska wuxuu ku fiicnaa kiiskaaga ku dhaqdhaqaaqayo, waa lagaa warqabayay. Laakiin hadda haddii caawimaad aad haysan, waxaa laga yaabaa kiiskaagaba inaysan fiirin. Anaga kiiskeena waan fiirinay, kiis updatekeena wuxuu dhahay processing uu ku jiraa. Marka oo kaarkeeni processing uu ku jiraa, dee hadda waa cusbaydeen bay dhaheen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaa weeye insha Allah. Fiidiyo dambana insha Allah waan iiga soo daba sameyn doonaa haddii aad rabtiin. Rootiino qurqurux badan waan soo sameynaya. Dee guri qaxootigaygana hala yaabinina guriga. Aniga waxba igama gelin, rootiin waan idin soo sameynaya, ma fahantiin? Waxaad doontiin badhaho insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin soo sameyn doonaa ani video aa codsatiin. Mida kale asxaabteeda qaaliga, dee kor iga qaada please, kor inaa liiga qaadaa rabaa, in maxay channelka aa gurubyada iigu share garaysiinaa rabaa. Wakaa dhammaantii saas kusoo baxay asxaabteeda qaaliga. Wakaa baaquligaasaan buuxinay oo aan dubnay, waa ujeedaan dubay. Insha Allah quraac iyo qado iyo casho iyo sabaayad waxay ku fiican tahay dhowr beri xataa haddii taalo waa caadi. Waxaa rabtid ku samaysan kartaa, suugaa u samaysan kartaa, waxaa u samaysan kartaa, maxay ahayd, suugo la'aanaa ku cuni kartaa, malabaa ku darsan kartaa, ukunaa ku dhegsan kartaa, everything waa u samaysan kartaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka maasha Allah, kaale iska araga geedaas buusbuuska ah oo buushbuushka ah oo kaale iska araga isbuunjiga ayay kusoo baxday. Caano kuma darin, sokorna ma ku darin, keliya waxaan ka sameeyey saa idin sheegay cheese yariisa, Blue Band iyo milix iyo biyo kulul bes ah ayaan ka sameeyey, wax kale ma ku darin. Xoogaa maxay ahaydee xashitaankan in yar u badiyey. Kaale iska arag noocaas buush buushkaa bay noqotay, ma fahanteen? Marka waxaa jirto gabdho walaalahey ah insha Allah oo ila soo wadaagay qisooyin la talin ah. Ilaahay hadduu idmo habeen dambe insha Allah waan soo fariisanayaa. Dee wixii tala ana soo siiya gabdhaha haya sheekooyinka iyo qosolka iyo xaraabadana nala soo wadaaga. Dee channelku waa channelkiisi, channelkiini active uu noo yahay insha Allah. Guriyanka guri guriyaan degay, hadda waan degay, si toos ah aan u degay. Fiidiyoyadan waa iska soo daba dhacayaane. Dee waku kaas asxaabteeda qaaliga, bal dhiirigelinta ha laydinka arko, ha laydinka arko. Maxay ahayday qofta miskiinta garab istaageeda. Wakukaa ilmaha waxaan u mariyey chocolate, chocolate-ka jecel yihiin. Anigu malab iyo shaah aan ku kabaday, ayakana chocolate-kaasa u mariyey. Wakaas waxaas liinsha liinsha uu noqday, si qaab darana u duubay. Markaan waxaan u moodayay si caadiyana u duubay, liinsha liinshuu noqday, ma fahanteen? Wakaas saasuu noqonayaa. Maxaa kuu sheegaa, saasuu noqonayaa, kaala iska arag. Wakaa dee waan idin tusayaaba, wuxuu noqday jileeci adduunka. Sabaayad xataa Kenyaanka way kasii, jabaati Kenyaanka way kasii jilicsan tahay, waa ujeediin, malash malash ay noqotay. Wakuka xabadaas waa xabadaydii, wakaas islaanta iskale xabadaas iyo shaaheeda. Saas ayuu ku dhamaaday videoga. Bye bye.